Wafdi hogaaminayo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Mudane Aadan Xaaji Cali oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta kulan ku saabsan dardargelinta howlaha cadaaladda la qaatay hay'adaha garsoorka, laamaha dowladda iyo waxgaradka gobolka. Kulankan oo ka dhacay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Professor Aadan Xaaji Cali, kaasoo ka warbixiyey ujeeddada socdaalkiisa.
Ujeeddada safarkeegu wuxuu daaranaa kow horta inaanu dadka shaqaynaya ee gobollada fogfog jooga u tagno, garab istaagno, ka soo baal shaqayno, ogaano xaaladooda. Maxkamaddu qareen la'aan ma shaqayso ama garyaqaan u dooda dadka, marka iyagina halkan bay iskugu wada yimaadeen. Marka bahdii cadaaladdu maanta waxay ku dhantahay gobolkan Togdheer. 10 cishaanay shaqaynayaan. Annaga waftigeygu bari aan ku maqnaano, laakiin maxkamaddii sare way fadhidaa, waa la socotaan, waanay sii shaqaynayaan. Dacwadihii ciqaabta way dhameeyeen oo iminka saddex afar kays mooyaane waddanka wixii ciqaabta u taagnaa gobollada bari oo dhan way dhameeyeen. Khamiistii bay soo afjareen, dacwadihii madanigay maanta bilaabeen iyo cabashooyinkii iyo wixii raagay inay eegaan ee gobollada bari un.
Xeraalyaha guud ee qaranka Somaliland, qaar ka mid ah mas'uuliyiinta gobolka iyo qaar ka mid ah waxgaradka gobolka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaanu go'aansannay haddaan nahay garsoorkii iyo cadaaladdii in guddoomiyaha maxkamadda sare, anigoo ah xerlaaliyihii guud, iyo wasiirka cadaaladdu aanu israacno, aanu soo hubinno, aanu gobolladoo dhan soo assessment amba wax la yidhaahdo qiimeyn iyo hubin iyo dabagal intaba aanu ku samayno, ha noqoto xabsi, maxkamad, xeer ilaalin joogta iyo booliiskaba. Intaba waxaan uga gol lahayn bal in la hubiyo oo la eego law enforcementku amba fulinta sharcigu iyo sarreynta sharcigu halkay gaadhsiisan tahay.
Aad iyo cadaaladoo dhan waan isla soconnaa. Inta iyadaase waxaan iskula soconnaa waxa weeye in cadaaladdii inay sideedii u socoto dabagal baan nahay annagu.
Bal nin walowba oo garsoore ah oo meel maxkamadda maanta la taagan yahay, maxkamaddii Ilaahay baa ka dambaysa. Xukun kasta oo aad ridona xukunkii Ilaahay baa ka dambeeya subxaanahu wa tacaala.
Sidaa aad guddoomiye u beddeshay eed u kala beddeshay, waxaanu kuu codsanaynaa intaad meesha joogto Ilaahay ha kugu gargaareye inaad sidaa noola shaqayso. Xukumada iska yaalle 20-ka sannadood, 20-ka bilood yaallay ee imanka dhaqaaqay, sidaa inaad u dhaqaajiso.
Sidoo kale wafdiga hoggaaminaya guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa saaka kormeeray goobaha ay ka mid yihiin xabsiga dhexe ee magaalada Burco, saldhigga booliska iyo xarumaha garsoorka. Wafdigan oo maalmihii u dambeeyey kormeer shaqo ku mariyey gobollada bariga Somaliland ayaa magaalada Burco ku sugnaan doona muddo 3 maalmood ah, kuwaasoo u kuurgeli doona dardargelinta howlaha cadaaladda ee gobolka. Kayse Axmed Digaale, On Cable TV, Burco.